Maanta waa maalintii sagaalaad ee bisha Muxaram, birrina waa maalintii 10aad. Maanta iyo berri waxaan kula soo wadaaga ama aan kuu soo gudbinaa laba duco aada u qiimo badan, maadaama sanadkii cusub oo inuu bilaabday 1444 inoo bilowday. Waxaan rabaa duco aada u qiimo badan oo ku bilaabatid sanadka cusub inaan kula wadaago. Ducadan xifdi, waa duco hal kelima ka kooban, laakiin haddaa xifdisid oo Ilaahay kuu aqbalo, waad liibaantay adduun iyo aakharabo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saan hore idinku sheegay, maanta iyo berri waxaan idinla wadaagi doonaa laba duco aada u qiimo badan. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago, maadaama maanta maalintii sagaalaad ay tahay, dad badi ay sooman yihiin, berrina maalintii 10aad dad qaarkooda ay sooman yihiin. Waxaan rabaa marka maanta inaan kula wadaago duco aada u qiimo badan oo hadduu Ilaahay kuu aqbalo aad ku liibaanaysid adduun iyo aakharo. Ducadan waxaa inoo wariyey Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas radia Allahu canhuma, asigii aabiisba saxaabi ahaayeen, Ilaahay ha ka raali noqdo. Waxayna ku jirtaa Saxiix Aljaamic ayay ku jirtaa, Sheekh Albaanine saxiix ayuu ka dhigay, kitaabka Tabarine waa ka helaysaa. Walaalayaal, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kamaa yakhlaqu thawb, fas'alu Allaha tacaala an yujadida aliimaana fii quluubikum." Nebiga sala Allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu ku leeyahay iimaanka wuu duqoobaa oo waa baaliyoobaa siduu u baaliyoobo dharka qofka uu xiran yahay. Ibni aadanka dharka uu xiran yahay, qamiiskan waxaa laga yaabaa 2 sano kadib inaan xiranin, lana wuu duqoobaa, ase dhana si kaluu noqonaa, inaan iska bedela waa ku qasbanaana. Marka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu rabaa inuu noo sheega marka iimaankan ibni aadanka meeshiisa ma joogaayo. Maalina koruu u kaca markaa camal wanaagsan samaysid, maalina hoosuu u dhacaa markaa camal xun samaysid. Sidaa darteed Ilaahay markas weydiiso inuu kuu cusboonaysiiyo. Iimaanka inuu duqoobo ama baaliyoobo ama uu daciifo maxaa keeno? Culummadeena ayaa naaga jawaabaysay, si fiican u dhageyso. Waxay dhaheen sababta alfutuur fi lcibaadaat waxaa waaye: kow, irtikaabi almacaasi, qofka dembi inuu galo ama dembiga uu ku socdo. Kulligeennane maalin walba dembiyaan galnaa. Waxaa kaloo ka mid ah inqimaas annafs fii bacdi shahawaatiha, nafta in xeriga loo sii daayo dembi inay gasho. Maalin walba naftan meelay rabtaa inay fiiriso, hadalay rabtaa inay ku hadasho, waxay rabtaa inay sheegto. Haddaa xeriga u daysid oo aad qaban weyso, waad ka shallaynaysaa. Maxaa sababe? Lana iimaankaagay kaxaynaysaayo, dhulkay geynaysaa. Iimaanka qofka hadduu daciifana qiimo badan ma yeelanayo, oo khayr kasta haddii loo sheegana ma galaayo, xumaan kasta haddii laaga digane kama istaagayo. Ilaahay weydiiso inuu kuu cusboonaysiiyana waxaa laga wadaa Ilaahay inuu kugu arsaaqo camal wanaagsan. Camalka wanaagsan, camal saalix markaa samaysid, iimaankaaga koruu u kacaa. Soomka tatawuca, soonka ammaanta aa soomantihid oo kale, waa camal wanaagsan, iimaankaaga ayuu kor u qaadaa, iimaanka ayuu kor u qaadaa. Haddii maantoo kale fiiri, maantoo kale markaa sooman tihid oo Qur'aan aad akhrisatid oo ducoysatid, iyo shalay haddaadan soonayn oodan Qur'aan akhrisanin, wallaahi isku meel ma joogtid, isku sina macaanka uma dareemaysid. Marka Ilaahay weydiisa iimaanka inuu kuu cusboonaysiiyo, macnihiisa waxaa waaye Ilaahay inuu kugu arsaaqo camal wanaagsan. Iimaanka wax la siibayo la gelinayo ma ahan, waa camal oo qofka samaynayo Ilaahayna kor ugu qaadayo markuu Ilaahay kugu arsaaqa kadib, ama haddii kale camal xun aa samaysid oo iimaanka hoos ugu dhacayo. Acmaasha iimaanka kor u qaado waxaa ka mid ah soonka aa maanta soomantihid oo kalaa ka mid ah, soonka sunnada inaa badisid oo kalaa ka mid ah. Markastaa soontid waa markastaa Ilaahay u dhowaanaysid. Soonka wuxuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay lagu dhowaado. Waxaa kaloo ka mid ah sadaqada la bixinayo, waa waxa ugu fiican oo qofka la siiyo waaye. Qofka haddii inaa siisid, asiga u weynana u dirtid, sadaqa inaa siisid, waa waxyaabaha acmaasha wanaagsan oo iimaanka kor u qaadayso. Waxaa kaloo ka mid ah tan saddexaad dadka faqiiriinta ama dadka muxtaajiinta wax u baahan Inaad caawisid. Sidee ku caawin kartaa? Haddaa hadal ku caawin kartid, haddaa sadaqa ku caawin kartid, haddaa warqad inaa u qortid ku caawin kartid, haddaa qof kale inaa u wacdid ku caawin kartid, duco haddaad ku caawin kartid, waana haddaad ku caawin kartid, si kastoo qofka ibni aadanka ood ku caawin kartid inaad ku caawisid. Salaadaha sunnaha la tukanayo, camal kastoo wanaagsan oo la sameeyo, iimaanka ayuu kor u qaadaa ee ku dadaal, khayr Allaha ku siiye. Waxaa kaloo ka mid ah dadka badi laga yaaba inaysan aqoonin ama inaysan hori u maqlin attafakuru fii aayaati illaah, inaad bannaanka usoo baxdid, geedaha aa fiirisid, cirka aa fiirisid, tiraahdo kale: "Subxaana Allah, subxaana alkhaaliq, axadka abuuray geedahan abuuray intaan sano jiro weynaa, axadka samadan abuuray awood badana, axadka aniga abuuray oo maanta dhan aan neebsanayo weynaa oo kariimsanaa oo awood badana, axadkan ii ogolaaday inaan neebsado oo aan socdo weynaa, axadkan ii ogolaaday inaan mu'min noqdo weynaa oo kariimsana." Ku fikir, wafii anfusikum afalaa tubsiruun. Qofka waxyaabaha iimaanka kuu siyaadinaya waxaa ka mid ah meel kale haddaadan ku fikirin, naftaada inaad ku fikirtid oo tiraahid: "Allahu akbar, Ilaahay inta nicmuu isii fiiri, suu ii abuuri fiiri." Naftaada ku fikir. Fikirkaa naftaada ku fikiraysid iimaankaaga ayuu kor u qaadaa. Waxaa kaloo ka mid ah istikfaarta inaad badisid, salliga nebiga inaad badisid, adkaarta inaad badisid. Walaalayaal, wallaahi been idiima sheegaye, saddexdaas waa saddexda ugu muhiimsan oo qofka ibni aadanka kor u qaado. Waa wax fudud waaye. Istikfaarta markaa badisid, albaab walba oo khayraa kuu furmaayo, caruur wanaagsan oo Ilaahay kugu siinaa. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka qofka inuu istikfaarta badiyo, salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu badiyo. Nebiga waxaa ka sugnaaday qofka salliga badiyo inuu Ilaahay ducadiisa aqbalayo, hamigiisa iyo walwalkiisa iyo murugtiisana inuu ka qaadayo. Tasbiixda badi, taxmiida badi. Rasuulka wuxuu noo sheegay kalaamkuu Ilaahay ugu jeclay inay tahay afartan: subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar. Badi, khayr Allah ku siiya. Waxaa kaloo ka mid ah inaad ka qeyb geysid majaalis alcilm, meelaha muxaadarooyinka inaad fariisatid oo tagtid ayaa ka mid ah. Dadka badi arrintaas kuma baraarugsana. Muxaadarada aad dhegaysanaysid iimaankaagay kor u qaadaysaa, wallaahi Ilaahay ku xasuusinaysaa, cadamad rabbika ayay ku xasuusinaysaa. Markaa masaajid tagtid oo laga muxaadaraynayo aad dhegaysatid, raxmadaa kugu soo degayso, malaa'igaa ku hareereynayso, magacaagaa kor Ilaahay agtiisa laga sheegaa, malaa'igta sheegaysa, inta raxma kugu soo degaysa fiiri. Markii intaas kugu soo degto, iimaankaaga kor u kacaa, aakharaa lagu xasuusinaa. Marka ku dadaal istikfaarta inaad badisid, majaalis alcilm inaad timaadid, muxaadarooyinka inaad dhegaysatid, walaalaha kale usii gudbi muxaadarooyinka, ka faa'iidaysta dheh. Iimaanka qofka markuu kor u qaado oo Ilaahay qofka u toobad keeno, meel fiican uu tagaa, ducadiisaa helaysaa, ajirkiisaa helaysaa. Adiga iska bilaaw, walaalaha kalene lasii wadaag, khayr Allah ku siiyo. Walaaleel, intaas dhan waxaan rabay inaan ku fahamsiiyo ducadan qiimahay leedahay. Ducadan kula wadaagaa, waana kugu soo celcelinaa, iyadoo qoraalna waa kuu soo raacinahe. Fadlan xifdi, ku duceyso. Maanta keliya ma ahane, maalin walbana ku duceyso, sujuudda ku duceyso, markaa afuraysid ku duceyso, markaa qunuudsantiid ku duceyso, aadaanka iyo iqaamada dhexdooda ku duceyso. Markasta aad duceysanaysidna ducadan ku duceyso, khayr Allah ku siiyo. Ducadan shan mar kugu soo celcelinahay, xifdi. Allaahumma jadid aliimaana fii qalbii. Haddaa adigii faamilkaaga duceysanaysidna waxaa leedahay: Allaahumma jadid aliimaana fii quluubina, quluubteenna. Allaahumma jadid aliimaana fii qalbii. Allaahumma jadid aliimaana fii qalbii. Allaahumma jadid aliimaana fii qalbii. Ugu dambeyntii waa ducoysanaynaa, aamiin dhaha in sha Allah tacaala. Allaahumma jadid aliimaana fii quluubina. Ilaahayow, aniga iyo walaalahii i daawanaya iimaanka qalbigeena ku cusboonaysii, nagu arsaaq daaco wanaagsan oo noo kaa soo dhoweynayso, iimaankeenana kor u qaadayso, khaatimo wanaagsanna nagu dil, jannadane nagu kulmi.
Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idiin xifdi meel walba adduunka aad ka joogtaan. Fadlan ka faa'iidayso ducadan, mar walba ku duceyso oo xifdi, walaalaha kalena usii gudbiyo. Bakhiil ha noqonin, agtaada ayay istaageen, lana Islaamka waxaa ka mid ah qofka inuu la jeclaado walaalkiisa khayrka uu naftiisa la jecel yahay. Khayra idiinla jeclahay, naftaada khayr la jeclaaw, walaalaha kalena khayr la jeclaay. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.